Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qabatay xuska Maalinta Beerista Dhirta ee Qaranka Soomaaliyeed oo sanad walba la xuso 17-ka Abriil. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirada xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle, ururada dhakhaatiirta, xirfadleyda xoolaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Cumar Nuur iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaraddaasi Doctor Xaashi ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay maalinta beerista dhirta ee Soomaaliya.
Midda ugu darani horta waxaa la yidhi geed la'aan waa nolol la'aan, waa exactly, waana run. Markee haddii geed meesha ogdo, xoolaha annaga haddaan ku noolnahay in dirto geedkay cunaan, haddii geedkii xoolihii uu waayo, xooluhu waa dhimanayaan, annagana xoolihii ma helayno. Marka geedku xoolaha cunaaya, dadkaa cunaaya, annagaa cunayna, annaga xoolahaan ku noolnahayna geedkaasa maaragtay ay ku nool yihiin.
Marka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhirta iyo daaqa ayadoo ka duuleysa, waayo shareecadii iyo muhiimadda ay leedahay in geedaha la sameeyo, xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka dalka u yaalay intaba, waxay wasaaradda xoojinaysaa sharciga iyo shuruucda iyo siyaasadaha lagu dhaqayo, lagu ilaalinayo, isla markaasna lagu badbaadinayo, laguna horumarinayo dhirta iyo daaqa. Dadaalo badan ayaan sameynay oo waxaa sameynay biodiversity data banking ayaan sameynay oo taariikhaha iyo geed walbaba taariikhdu soo bilaabday, erida uu ku badan yahay. Doctor Xaashi waxyaabaha uu ka tagay kamid ahayd. Wasaaraddu way haysaa, Doctor Xaashi waaxdiisa way taallaa.
Wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ah ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa iyaguna soo dhoweeyey maalinta beerista dhirta ee Soomaaliya.
Insha Allah Wasiir Maxmed Soomaali waxaan u rajeynaya isagana guul, barnaamijkan uu bilaabayna inuu sii dardargeliya aad u rajeynayna, waana idin hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, waa maalin weyn, waa maalin qurux badan. Insha Allah sanad walbana waa wadi doonaa insha Allah. Jubbaland sanadka soo socda insha Allah Jubbaland si gaar ay u qaban doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku dadaali doonaa inaan si dhab ah aan u dardargelinno sidii ay usoo noqon lahayd dhirtii Soomaaliya qaybta nooga aadan insha Allahu. Wasiir, waa ku salaamay, hore u soco, waana ku garab taagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa ku dheeraaday ka hadalka maalinta beerista ee dhirta Soomaaliyeed.
Waa ogtihiin dhirtu waxay ka qayb qaadanaysaa bilicday ka qayb qaadanaysaa, nafaqaday ka qayb qaadanaysaa, cunaday ka qayb qaadanaysaa. Wax fudud ma ahan dhirtu in inta qof iska jaro aan dibna loo beerin. Meelaha keymahoo kale oo ay dowladaha u asteeyeen ama seeraha ama daaq ha noqdo ama ha la jarto dhuxul ha laga dhigo, laakiin qorshay leedahay dalalka adduunkana qorshaha uga degan. Meeshaa seeraha ah inta la ciribtiro ma soconayso oo laga gudbo. Kambaniyada qaaraa qandaraas lagu siiyaa inta ay jartaan in la egay beeraan si aan dhirta u baabi'in ama aan loo aysan u noqonin nabaad guur. Dhirtu waxay qayb ka qaadanaysaa, waa aragteen in carrada ama bacaadkan guurguuraya waa celinaysaa. Sidoo kale bilicday ka qayb qaadanaysaa, gaar ahaan dalalka hormaray waa laga sii gudbayba, waa ogtihiin waxay ka qayb qaadataa marketingka. Boorarkan dalalka qaar waa ka tageen jidadka, gaar ahaan dhirtaasaa farshaxan lagu sameeyaa oo inta la beero si qurux badan loo beero oo kor markaa ka arkaysid dhul wada dooga oo aada u qurxan. Marka wasaaraddu inta tabarteeda way dadaaleysaa, khubarada iyo farsamayaqaanada joogana waa kaga mahad celinayaa. Ayagaa isku xilqaamay, xil gaara iska saaray, contributionkooda ka geystay. Waa u mahad celinayaa waaxda iyo riboodyada ay ii keeneen iyo sida ay ilaa hadda ayaga oo Jeebkooda wax intay iskaga daraan dhirtaa aragteen oo ammaanta qaybin doona ay beereen.
Gabagabada munaasabadda maalinta beerista dhirta ee Soomaaliya ayaa inta lagu guda jiray waxa ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ay beeri doontaa ilaa iyo 10,000 oo geed. Waxaa kale oo ay sameyn doontaa wacyigelinta la xiriirta ilaalinta deegaanka iyo dhirta. Waxaana xusid mudan in wasiirada xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee munaasabadda ka qayb galay ay dhir ku beereen xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Bilamire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.